Waxaa cirka kusii shareeraya khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Ciidanka Puntland ee ku sugan Laascaanood iyo Gooja Cadde oo caawo akhbaar la yaable la gaarsiiyey yay tahay cidda ay ka soo baxday warka caawa gaaray ciidanka Puntland ee ku sugan Laascaanood iyo Gooja Cadde. Soo dhawo daawade, aynu ka hormarnay. Waxaa soo shaacbaxday khilaaf u dhexeeya hogaanada ugu sarreeya Puntland iyo SSC Khaatumo, iyadoo xilligan ay cirka kusii shareereen khilaaf u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Siciid Cabdulaahi Deni damciisu ugu weyn waxay tahay in beesha Harti ay samaysato dowlad weyn, taas oo laga maamulo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, xilalka ugu sarreeya ayna kala qaataan Majeerteen iyo Dhulbahante oo hadda sidaas wax ku maareysta. Puntland waxay ka qayb gashay dagaalkii socday 10kii bilood ee ugu dambeeyay ee ka socday Laascaanood iyo deegaanada kale ee Sool. Maamulka Puntland wuxuu si hoose magaalooyinka Laascaanood iyo deegaano kale iyo saldhigga Gooja Cadde u geeyay ciidamo ka tirsan Puntland iyo kuwa qabiil, kuwa oo ka dhashay beesha Siciid Cabdulaahi Deni. Somaliland waxay marar badan ku eedeysay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni in dagaalkan qayb ka tahay, isla markaana dagaalka ay ku jiraan ciidamo ka tirsan Puntland iyo beelaha degaa. Laakiin hadda waxaa soo shaabaxaysa inay jireen ciidamo Puntland ah oo sanadka dagaalamayay. Waxaa kala fogaaday Cabduqaadir oo Cali Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo bannaan keentay in ciidamo Puntland ay ku sugan yihiin Gooja Cadde iyo Laascaanood. Ciidamada ku sugan Laascaanood iyo Gooja Cadde ee maamulka Puntland ayaa maalinta biriti ah lagu amray inay ka soo baxaan furimaha ay kaga sugan yihiin Sool Sanaag, gaar ahaan Gooja Cadde iyo Laascaanood. Aroorta hore ee beri wuxuu qorshuu yahay ciidamada Puntland iyo kuwa beesha Majeerteen ee isugu jira in berito ay ka baxaan aagaga ay kaga sugan yihiin Laascaanood iyo.